Anigu wasaaraddan waa markii ugu horreysay dee aan ka shaqeeyo arrimo guud lay keenay, waana wasaarad ballaadhan oo ka mid ah wasaaradda ugu muhiimsan dowladda Puntland. Waxaan codsanayaa in shaqaalaha iyo guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobollada iyo intuba si fiican layla shaqeeyo. Anigu waxaan jeclahay inaan wax soo kordhiyo. Nin shaqaanahay anigu, askari baan, askarina wixiisu waa shaqo, waana saas. Waxaa laga yaabaa 7 marka inaan soo fadhiisto halkaa haddii la idhaah, waana soo fadhiisanaya. Ninkan ka waayo runtu ka noqonaya. Hadda idin sheegay, ninkii dalkani shaqu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay wax loo qabto. Waa la soo shaqeeyey, waxbaad soo qabateen, laakiin in la dardargi laba kaclayntii kacaanka baynu u baahnay inaan laba kaclayno. Dowladda sanad iyo barh baa u harsan, dowladdan hadda aanu ka tirsannahay. Dalkan anigu joogaa nin baasboor lamiyi waa joogaya, dalka iyo dadkaan u shaqaynaya inta aan noolahay. Intaan wasaaradda joogana waxaan jeclahay hufnaan iyo hawlkarnimo iyo daacadnimo inaan ku wada shaqayno. Nin waliba waxaan ku arko baan kula xisaabtamaya, nin walba waxaan ku arko baan kula xisaabtamaya. Cid aan hadda duulaan ku ahay oo ku magaciisahayna ma jiro, laakiin nin waliba wuxuu la soo baxo iyo waxaan ku arko baan kula xisaabtami doonaa haddii la idhaa. Taas waa hanjabaad maaha, magaciisi maaha, laakiin dhaqankayga noocaas yaan laygula yaabin. Waxaan jeclahay inay sida ay tahay u wada shaqano. Nin aan leeyahay hebel baan jeclahay iyo hebel baan aqaanaa ma jiro. Nin aan aqaanaa ma jiro. Wasiir ku-xigeenkaan aqaanaa oo agaasimo guud ahaan jiray wasaaradda ganacsiga beri aan joogay dowladdii Cabdiraxmaan Faroole, waan garanayaa wuxuu yahay, waa aqaanaa, laakiin intina kale ma garanayo. Runtaa idiin sheegaya. Marka waxaan u baahannahay nimayo inaan wada shaqayno iyo gabdhowba si fiican loo wada shaqeeyo, si hufnaanle loo wada shaqeeyo, dalka iyo dadkaba aynu u shaqeyno. Dalka innagaa le, dadkana innagaa le. Xilli xun baa lagu jira. Marka ayaana waxba hadalka ku tiigaalinay, waan isku hadhi doonaa. Berrina waxaan codsanayaa shaqaalaha wasaaradda o dhan in la shiriyo. Wasiir ku-xigeen, adaan kuu sheegaya inaa dhammaanteen aan si gaara isu aragno, shaqaalaha wasaaradda inta xarunta joogta inaanu si gaara isu aragno, balanno, isbaranno, dardaranno. Laanna waxay ahayd in lay baro shaqaalaha haddii shaqaalihii wasaaradda yihiin midhmidh u kacaan oo hebel waa hebel hebel bay ahayd. Laakiin berri inaan isu nimaadaan la rabaa. Wasiirkana waa ku mahadsan yahay, shaqo fiican buu soo qabtay, waa ku ammaanaynaa. Marka mana kala fogaanayno insha Allah. Axmed Karaash wixii tala ah iyo tusaalena uga baahano waa ka qaadanayna insha Allah. Waad mahadsantihi.